Soo fuulay be.
Aad iyo aad.
Civil.
Absolutely. Waxa weeye horta waxay tidahdaa wixii umusha udana baa carruurtana udana. Yaa ilmahana udana soo maahin? Mahmahda.
Ha.
War annaga waxa weeye ninkan Xamse ah iyo Xasan baa noo dana, dantay wadaan baan annaguna wadnaa. Waxa weeyaan bahashaas siyaasadda halkaasaanu waxa weeyaan Daaroodku horta intii uu Xamse deegaan meesha yimid oo ra-iisul wasaaraha noqday, hal mar ah iyagoona taageeray ma la arkay. Mar kasta waxay ahayn opposite bay nagu ahayn. Ma waxay noo timaadaa dooda markay iyagu rabaan dantooda unbay daaroodnismku la u yimaadaa iyo isleefleefku. No, annaga maxaa noo diiday inaanu dantayada qabsano? War annagu Hawiyaanu bartanka kaga jirnaa, saaxiib baan la nahay, dantayadu halkaasay taallaa, ninkii diidi iyo ninkii yeeliba waxa weeyaan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Absolutely, ha. Bartanka Halkaasaanu la aadnay bahasha.
Allahu akbar.
Waxa weeyaan annagu halkaasaan bahasha la aadnay. Nima yahow, waanu soo dhaweynaynaa. Waxay umusha udana baa ilmahana udana, wixii Xasan iyo Xamse udana baa annagana dantayada ku jirtaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waraa Daaro
Ha, balaadhi Daaro.
Alaqa adiga horeysa haddaa calaqa khaldan.
Calaqa ballaaran iyo calaqa.
Inaan wixii
Balaadhe, balaadhe. Balaadhe. Waaye. Maxaa xirsi? Ugaas buudgal.
Daaro, adigu bas dhegeysanaysa shaydaanka.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo koobayaa ugaas, waa soo koobayaa.
Goorma isbedeshay?
Alaqow, naga qurxi dee, naga qurxi.
Maya ugaas, waa qurxinaya, waa qurxinaya. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale, waxa weeye oo isku waafajiyeyna Ramadaan taa nabad ku soonno, caafimaad ku soonno. Ilaahay waxaan ka baryaa tantiida kale inuu caafimaad nagu gaadhsiiyo.
Soo dhow shacbi, shacbi soo dhow adeer. Haye,
Waxa weeye dowladdii Soomaaliya hadda inaad waa arkaysaa meesha marayso, hore u socotay. Waxa weeye anu waxaan fahmi waayey markii kursi la raadinayo ayaa waxa weeye daaroodisimka iyo ayaa daarooda timaadaa. Marka la kala taga waxa weeye nin walbaaba uu dantiisa uu qaatana halkaasuu ka baxaa. Niyahow, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud lama dhex geli karo, qofkii dhex galaana waa ku dawaqaya. Taas waa taa oo ra-iisul wasaaruhu waxa weeye maanta de kursigiisii buu ku fadhiyaa, waxa weeye cadkiisii buu goosanayaa, xaq buuna u leeyahay. Dad baa isa siiyey kursigana, waxay leeyihiin "Ah, Daarood buu ku matalaa." Dee kursigan Daarood baa iskale, xaqna waa u leeyahay. Weliba anu waxaan ahay waxa weeye laandheerihii Daarood baan ahay, baarqabkii baan ahay, awooddii Daarood baan ahay, geeska Afrika ninka ugu awoodda badan baan ahay. Yaa marka Daaroodka aan aniga ahayna jira waa kee? Kursigan xaq baan u leeyahay, waana ku fadhinayaa, inta uu Daarood jirana waa joogaya. Waay, taas waa taa. Waxa weeye ra-iisul wasaaraha hadda waan arkayna dee koley mayg buu qaatay oo ninkuu qaatayna waa la garanaya sababtuu Farmaajo dalka u yimidna. Hadda waanu fahansannahay in alliance lala sameeyo iyo wada isdhexgal nimankaa Majeerteen si looga tuuro Xamse xilka oo waxa weye ra-iisul wasaare Majeerteen loo keeno ayaa meesha horta ka socota. Waayo Farmaajo hooyadii gurigiisii muu tegin, Cabudwaaq ma tegin, waxa weeye Balanballe ma tegin, meeshii kale gobolkii kale ma tegin, toos Puntland buu aaday. Sababtuna waxa weeye Xamse in meesha laga tuuro, taasina dhici mayso. Waxaan leeyahay no Majeertaanku waxa weeye dee waa meesha ka socota hadda waynu arkaynaa. Majeerteeno haddii aad awood aad bideen inaad Mareexaan alliance la samaystaan si aad Ogaadeen xilka uga qaataan, new Ogaadeen meesha waa joogaa, kumadana waa soo ruqaansaday. Ta kale, haddii la yidhaahdo Soomaaliya cod iyo qof iyo cod baa laga dhigayaa, Daaroodda naguma jirto. Sida runta haddaan ii sheega weeye, waayo Daarood ma wada dega Soomaaliya. Kenyuu degan yahay, Etoobiyuu degan yahay, Soomaaliya inta gudaheeda ay joogta Daarood dee waayo Daarood ma labadaa qof ee Soomaaliya deganba? Maya, Daarood intiisii kale bannaanku ka jira. Marka haddii qof iyo cod la yidhahdo, Hawiya meesha forfeit u qaadanaya ciyaarta sida caadigaa weeye. Marka waxaan dhihi lahaa ciyaartu sidaas kaga socoto, waxa weeye 4.5 kaas kaga socoto oo waxa weeye saahan u kala qaadano. 5ta sano soo socotana horta Majeerta waa uga dhamaatay xilka Soomaaliya dambe, Majeerta waa uga dhamaatay. Mareexaanna dee inaa araw ninkan Mareexaana kule waa nin adeerkay, laakiin waa ninkii dee ummadda Soomaaliyeed laayay. Marka sababuu usoo noqdo hadda aanu garan maayo. Marka waxaan leeyahay balaan aragna waxaa weeye maxay ku nuugi, maxay ka sanuugi waa maqli jiray, balaan aragna wax isla gooyaan. Aad baan idin salaamaya.
Meesha balaa nugu shaqaysanayso waan iska kaftamaynay. Hal mar baa waxaana la geeyey Garoowe reeriya. Marka ilmaha daryaalow, waxaan idiin sheegaa siyaasad baa laga hadlayaa meesha Soomaaliya la dhahaa waa 4.5. Ninkan Daahir Cabdulle Cali Sooroodgaawa 4.5-ka Xasan Sheekh Maxamuud baa ku matalo, Daaroodna waxaa ku matala Xamso. Meeshan jagadan cidaan soo qabanin ma laha Daaroodka. Soomaali cidaan soo qabanin ma laha. Hadday noqoto ra-iisul wasaare, wax ka bedelay oo within 2 years Soomaaliya wax ku bedelay Xamza jiro. Waxa idinkoo uga hadli karo positive inaad negative uga hadashaan oo isqiiraysaan oo waxaa weeyaan ay caagadin lii qaraaca waa khalad. Soomaaliya, ummadda Soomaaliya maanta Xamse way u ducaynaysaa, caalamul islaamna way u ducaynaysaa. Arrinta Falastiin waa ka hadlay. Maanta waxaynu ognahay inuu muddo hal sano iyo bar ah uu deyntii ku cafiyey, cunaqabateynkii Soomaali ka qaaday, argixisadina la dagaalay. Hadda Daahir Cali Soog aan dhex fadhino tuuladiisii iyo degmadiisii annagaa xoreynay. Niyo guusha noocaasaan Soomaaliya u keennay. Markaynu nahay Kuumade ama Absame ama Ogaadeenna, inaan arao qaaradda Africa, East Africa oo dhan dadkii mas-uulka aan nahay. Toddobada dowladood ee East Africa wiil Ogaadena u taliya waa ogtihiin. Kenya, Etoobiya haddii la tago, Soomaaliya dhan annagaa u talino. Marka inaynu daasadaha qaadano sidii Daaroodkan yararka ah ee cuqdadaysan, gabasaaraha tuura, dani iyo Farmaajaha shiray, waxaa annagu kama sheekayno. Ummaddan macalaakanaynu la fadhino annagaa mas-uul ka ah. Markaan hadlayno waa inaynu u hadalno sidii dad mas-uul ka ah. Wiilka Kukuyaha iyo Jalwada, Mukaambada, Walaytada, Wusaanada iyo Axmaarka, Tigreega, Harar iyo Hawaas degan, adigaa mas-uulka ah. Marka Soomaalidan dhan waxay isku haysataa guriga Maama Khadiija laisku haystaa. Mogta guriga Maama Khadiija mataqaanaa? Waxaa iskale Allah u naxariistay hooyadii Soomaaliyeed ee Aabasiyaad Barruu qabi jiray. Waxaanoo dhan Hawiyii Daaroodka lagu sheegayo waxay isku haystaan waa meeshaa 30 sano laisku haysto. Yaa wax ka bedelay? Marka annagaa wax ka bedelnay. Siyaasadda Soomaaliya way u dhamaatay. Wax 4.5 laama jiro. Maxamed Caligaas weerdhac ee dulman ee Mareexaan ku dulman yaa maanta Soomaaliya madaxweyne ka noqon kara? Yaa keenay? Annagaa keenay de. Kan hadda meesha fadhiya Warsangeliya weligii madaxweyne ma noqonin, laakiin Xamse wuxuu keenay inuu madaxweyne ka noqon karo waddanka cid walba. Haddaan ma dhibaan tahay waa noqonaysaa. Taswiirka waa la bedelay. Maxaaba laisku haystaaba? Waddankan Soomaaliya annagaa la wareegnayba. Ma la socotaan arrintaas? Doorashaa loo dareerayaa, Ogaadeenka sabankaa lagu soo daynaya. Yaana la tartamaya marka? Yaana la tartami karo? Noocaasaan u fikiraynaa, laakiin heblaha shiray iyo kanaa sidan yeelay waa fikir xun wey. Horea waa idin salaamaya. Biyaas waa soomanaya intaa ka badan maadla.